Bismi llah, alxamdulilah, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa live baan nahay, insha Allah, aniga iyo Canadian Boy. Canadian Boy waa soo baxay isbitaalkii, waa kasoo baxay, alxamdulilah. Lugihiisa ayuu ku istaagan yahay, waa soconayaa, haba iska tabar yaraado, laakiin insha Allah he's recovering. Wuxuuna yimid meeshii uu deganaa ee shelterka ahayd. Goor dhowna insha Allah live buu video kasoo geli doonaa si aan barnaamijyadii aan wadnay aan halkaa ugu sii ambaqaadno, oo ahaa in dhaqaalihii aan dhammaystirno, 10,000 targetkeenu ahaa inaan dhammaystirno, si aan hawshii reerka lagu soo wadi lahaa, hawshii asaga lagu dib u dejin loogu samey lahaa, hawshii asaga loogu qaba lahay lawyer awood leh oo howlihiis dhan u sameeyo. Ogowda, ogaada, macnaha Canadian Boy ilaa hadda wax dhaqaale ah oo ay siisay Canada ma jiro, financially aan sheegayaa. Yes, meeluu seexdo iyo wuxuu cuno waa la siiyey. Ogaadana, waxaa keenay in Canadian Boy uu sariir jooga ama fadhiga uu ka dhaco oo uu suuxo, markaan lagu qaado bareele iyo macnaha ambulance lagu qaado, oo isbitaalkii weynaa oo asaga oo socdo la geyn waayey, maadaama 4 maalmood ku xanuunsanaa meesha la yidhaahdo ku jiray oo shelterka ah, ay wax ka qaban waayeen afartas maalmood, xanuunkiisii isgaargaaray waqtiga dheer, maadaama nin 12 sano wax check up aana marin, xanuuno badan oo hore soo dilooday ay jiraan, oo ay ka mid tahay kaneecada ama malariada iyo kuwo kale u dheeraad ahayba, asaga oo muddo sanad iyo bar ku dhowaada seexanayay derbiyada magaalada Muqdisho, ay u keentay jirkiisa haddaa aragtaan aad yaabaysaan, korkiisa dhabarka iyo xabadkaba nabro badan ku leh, oo aanu hayno sawiradiisa ama aan liveba u aragnay. Intaas oo dhibaata uu qabay inaanan waqti la gelin oo check up la geynin, oo maaragtay markuu Canada soo istaagay ninkii halkaan saa ogaa uu qufacaya aan waxba loo qaban, waxay keenaysay in uu crash ama macnaha uu systemkii intuu isjiiro oo isku dhaco oo fadhiga ka dhaco keentay. Kadibna saa isbitaaladii loo diidnaa asagoo lugihiisa ku socdo lagu geeyey asagoo miir daboolmay. Waa nasiib darra weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa weli inuusan lahayn kaar caafimaad Canadian Boy, inuusan lahayn social insurance, inuusan haysan ilaa iyo hadda birth certificate, iyadoo dhaqaale aan ku bixinay muddo bilo ka horna aanu dalabnay, ilaa haddana wax soo gaaray aysan jirin. Systemka iyo sida uu u dhaawacan yahay iyo sida macnaha maaragtay aanan ilaa hadda waxba loo qaban arrimihii Canadian Boy baa intaa ku muujinaynaa. Dad badan oo dhahayo ninku Canada tegay waxa qabsado, reerkiisa waxa u taro, asaga waxa isku taro, waxay ku sheegaysaa sida ay kaga fog yihiin xaqiiqada iyo dhabta ay kaga fog yihiin. Ninkii nin qaxootiya oo waddanka hadda soo galay ayuu hadda camal ayaa loola dhaqmay kuna sugan yahay, iyadoo la heli karay xafiisyada arrimaha ku leh in inta social workerad loo dhiibo ay la soo marto xafiisyadaas, loogana soo saaro dokumentiyadiisii, maadaama qof victima ama trauma badan leh uu yahay, ehelkiina uu ka maqan yahay, in howl loo qabtay ahayd. Taana ma muuqato ilaa iyo hadda. Marka waxaan leenahay hawshii ma dhammaan, farana kama qodna. Waxaan idinka codsanaynaa garab istaaggiinii inuu muuqdo oo uusan leecin, lana arko in la tuso garab istaag weyn Canadian Boy, maadaama uu hadda caafimaadkiisa soo roonaaday kana soo kacay maaragtay macnaha maaragtay xanuun waqti dheer haayey, inaan maaragtay aan garab istaagno, lawyer loo qabto, waalidkiis lala raadiyo, hooyadiisii, ilmihii, asagana maaragtay dhaqaale loo aruuriyo si howlahaas ay u fududaadaan. Waayo markuu arko in lala shaqaynayo, lala ordayo, la garab istaagan yahay, asaga laftikiisa moralka ayaa u dhismaayo. Intaas waa inta aan rabay inaan idiin sheego.
Idinkuna baraarujiyo, inkastoo intiina badan aad garab istaagneedeen, welina aan idinka codsan inaan garab istaagnintaas inaad muujisaan. Wabillahi towfiiq, subxaanaka.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Abudajala, waa ninka arrimaha wiilka yaraa ee Canadian Boy gacanta ku haday. Wuxuu inoo sheegay in Canadian Boy oo maalmihayna ka sugin uu xanuunsanaa oo isbitaal ku jiray, laakiin ugu dambeyntii haatan inuu kasoo baxay. Qodobka ugu muhiimsan ee ninka ka dhawaajiyo waxa weeyaan, wuxuu dhahay waxaa la doonayaa ninkaa in la caawiyo oo ismarkaan la garab istaago, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto dhan aqooneedbo. Sababta waxa weeyaan, wuxuu leeyahay wiilkan ilaa haatan dalka Norway, dalka Canada dhehe, wax lacag lama siiyaan, manaa ceer lama siiyo. Waxa kala xelisay waxa weeyaan meel uu seexdo iyo sidoo kaleeto wax uu cuno. Saasna ay tahay, ninkan yar waa wiil islamarkaana qoys kasoo tegey, qoyskiisina ay baahan yihiin. Shalay daruuftuu ka soo cararay ee darjiif u ahaa iyo dhibaataduu ka sheekeynaya markay dadka Soomaaliya caawinayeen, still dhibaatadii way jirtaa. Waxaa la rabaa marka, haddii aad tahay aabo Soomaaliyeed mise haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey, qadeyso mise qadeeyo wiilkan yar inaad caawisaan ayaan doonaynaa. Sababtaasaan anigu muuqaalka soo qaatay. Anigu waxaan qayb ka ahay dhalinyarta Soomaalida YouTube-leyda ah ee wiilkan kaalinta weyn ka qaatay. Waxaan malaynayaa kiiskiis intii lagu guda jiray marar tiro badan baan ka hadlay oo muuqaalkiisa soo qaatay. Xitaa kiiskiis wiilkan waa la socotay in la doonay in qabiil laga dhigo, in Dahir Calasow iyo nin la yidhaahdo Gurceel ay doonayaan dhibaateeyaan, laakiin ugu dambeyn waxaasoo dhan way socon waasay ee waxaa socday kii Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyagu qorshahooda wuu shaqayn waayey, laakiin qorshihii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa shaqeeyey ay kuwa isaga jeclaayeen. Waxaa marka la rabaa wiilkaa yar kolley xaaladiis waa la socotaan, dhibaatadiis markaan ka sheega la socotaan, gaajada mise xaaladda hooyadii ay ku sugan tahay waa la socotaan. Soomaali Maxmed, wax kasto indhihiina idin macallin ah. Wiilka maanta soo xanuunsan, xitaa gargaar waa saas ay tahay, haddana habarirtii ayaa Canada ku nool, ma soo booqato. Dadka micnaha dulmayaan ayay qayb ku tahay sida aan maqlay, anigu ma hubi. Waxaa la rabaa marka wiilkaas in micnaha sharcigiisa aan la raadino oo aan caawino oo lawyer qabsado, lacagta lawyer inaan ka bixinaan doonaynaa. Tan xigta waxaan doonaynaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan hooyadiis in micnaha halkaa la geeyo, maadaama nafteeda ay tahay hooyo Soomaaliya dhibaateeyey, ilmaheedii korsanayso, sharciga isla markaana ay laga dilaacay. Haddii iyadu meel tagto oo dalka ay tagto, ayadaa micnaha hadlaan, iyadaa socon, inkastoo la ii sheegay inay xanuunsanto oo ay qabto xanuunka dhimirka, laakiin haatan waxaan arkay wareysi laga qaado oo aad ay u fiican tahay oo qof micnaha waxa weeyaan xaaladeeda wanaagsan tahay. Si kastaba ahaataba, muuqaal waxaan kusoo gogoynayaa wiilkan Soomaaliya Maxamed la garab istaago, hana laga daayayo dulmiga islamarkaana dadka qaar ay ku wadaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.